Bangiga Dhexe Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in hantida guud ee bangiyada dalka ay gaartay 2 bilyan oo dollar, halka lacagaha dibadda shacabka loo soo diro ay dhaafeen 6.23 bilyan oo dollar sanadkii 2024. Bangiga wuxuu sheegay tan inay muujinayso doorka lacagahaasi ugu jiraan taageeridda qoysaska iyo adkeynta dhaqaalaha. Iska hor imaad dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa dhex maray Bakistan iyo ciidamada Afghanistan, iyadoo labada dhinac midba mid kale ku eedeeyay inuu jabiyey xabad joojin aanan jilicsanayn. Dagaalo goosgoos ah ayaa bilihii lasoo dhaafay si daba joog ah isku dhex marinayay labada dhinac, halka sidoo kale xukuumadda Taalibaan ee dalka Afghanistan ay Bakistan ku eedeysay inay duqeymo cirka ah ka geysato gudaha dalkaasi. Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka arrimaha gudaha Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa maanta si rasmi ah xariga uga jaray buundada muhiimka ah ee Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Mas-uuliyiinta ayaa tilmaamay in furitaanka buundada ay sare u qaadi doonto dhaqaalaha, amniga iyo isu socodka bulshada deegaanka. Ugu yaraan 11 qofood ayaa ku dhimatay, 14 kalena way ku dhaawacmeen weerar toogasho ah oo ka dhacay goob lagu caweeyo oo sharci darro ah ee ku taala xaafadda Saulsville ee waddanka Koonfur Afrika. Rag hubaysan ayaa gudaha u galay goobta abaarihii 4:30 subaxnimo xilliga maxalliga, waxayna rasaas ooda ugu qaadeen rag meesha ku caweynayay. Booliiska Koonfur Afrika ayaa bilaabay howlgallo lagu raadinaya saddex nin oo looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen weerarka, waxaana socda baaritaano lagu ogaanayo ujeedada ka dambeysay toogashada. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Mareykanka ayaa Khamiistii sheegay in tiro ka mid ah dadka lagu qaqabtay howlgallo lagu bartilmaamsaday muhaajiriin magaalada Minneapolis ay yihiin xubno ka tirsan bulshada Soomaaliyeed. Tallaabadan ayaa dhacday 2 maalin kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu jeediyey hadallo aflagaada ah oo ka dhan ah muhaajiriinta Soomaalida, isagoo uu sheegay inuu doonayo in dalka laga saaro Soomaalida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi oo ka qayb galayo madasha Dooxa oo lagaga arrinsanayo amniga, siyaasadda iyo iskaashiga horumarineed. Madaxweynaha ayaa garoonka diyaaradaha ee Hamad International Airport waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Qatar, iyadoo booqashadiisii ay ka qayb tahay xoojinta xiriirka labada geesoodka ah ee labada dal. Ciidamada booliska Somaliland ayaa ugu baaqay bulshada magaalada Boorame inay isxakameeyaan kadib mudaaharaadyo ay ku dhinteen laba nin oo dhalinyaro ah, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen oo ilaa xalay ka socday magaalada. Mudaharaadyadaasi ayaa loogaga soo horjeeday in buugga Xeer Ciise xus loogu qabto magaalada Saylac. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu siiyo Hindiya shidaal aan kala go' lahayn, iyadoo Delhi ay wajahayso cadaadis kaga imaanaya madaxweynaha Mareykanka Trump si uu u joojiyo iibsashada saliidda Moscow. Kusoo dhawaada 60 libiqsi. Dowladda Turkiga ayaa qorsheynaysa inay bilowdo qodista kheyraadka tamarta hydrocarboniska ee xeebaha Soomaaliya sanadka.